Qodobkii afaraad, communication, oo ah wada hadalka. Marka inta ana idinkaga sheegin wax su-aal aynu weydiiyo, waa xasuustaa last week intaana bixin waxaan dhahay, weliba qofka ugu dambeeya waa xasuustaa, maamada halkaas fadhidaa u malinaya, hadda ma arkiye. Waxaan weydiiyey gabadhaada haddii aad banaanka ku aragtid mise aad soo maqashid ninay la socotaa, maxaa tilaabada qaadi lahayd mise maxaa sameyn lahayd, ama ma jeclaan lahayd gabadhaada inay kaaga sheekayso xiriirada ay marayso mise qofkii xiriir la leedahay? Markii hadda iga jawaabayo mise wax yar intaas iiga sheegayo.
Tallaabada aan qaadi lahaa waxaa waaye, marka ugu horeysa aan arka banaanka iyadoo ninka la socoto, aan iska hor nimaadno, waan salaami lahaa, see tahay hooyo, ma fiican tahay, waana ka tegi lahaa. Xaafadda markaan isugu nimaadnana su-aal maana weydiin lahayn. Kadib iyadaa gabadhu isfurfurayso. Laakiin haddaa culays saartid oo tirahdid, "Hooyo, muxuu ahaa ninkii halkaa kula taagnaa?" oo aad dabagal ku samaysid, waxaa laga yaabaa waxay kuu sheegan lahayd oo dhan xataa inay dib ula dhacdo. Marka markay isfurfurto ii timaado i tiraahdo, "Hooyo, wiilkii maanta ila socday saasuu ahaa, waa ama isku ardayaan ahayn, hooyo, dhib ma laha," aan dhihi lahaa. Ma fahantay? Kadibna waxa waa haddii ay gabadhayda iila timaado ay ii sheegto, xagga wanaaggan mar walba u fiirin lahaa. Uma aana fiiriyan gabadhayda inay meel xun mar walba ku dhacayso.
Gabadhaada nin la socotay mise aan maqalna, Soomaalida way iska warbadan yihiin, wararkii magaalada ku jira mise aan aragno guriga intay ka imaanaysa hataa ma dadka qaarkood ma sugi karaan gabadha, miikay sii diyaarinayaan, kala xawaajigaa la sii diyaarinaya, qaarkood basbaasay sii diyaarinaya, inta waxay awood u leeyihiin ay sii diyaarinaya. Intaas inay gudaha xaaladooda ay karta dadka markaas waalidka lama socdaan. Gabadhi markay saa umaada su-aal la weydiinaya maba jirtaba, kabta tuuryanaysa ama kii kale tii maamada xoogaa islehna gabadhaaneeta waa qof weyn, ma dili kartid, kor hadalay bilowdaa, inay ku kor hadashay bilowdaa. Gabadhan haddii waalidkeeda la nooleen waaba kasii daran tahay, meelaha lagu haystaa jiirooyinkaasaa lagu haystay. Marka hadda ka hora waxaa dhacday anoo yar class 4 ahaa, imagine gabar class 4, aabahii loo imaaday, macalinkeena dugsiga waa xasuustaa, wuxuu dhahay, "Gabadhaada Liibaan waxay la socotaa ninkaaseet." Gabar class 4 hadda xaalada weji hadda waa laga yaabaa inay jirto, laakiin markaas xitaa aabbu marka imuu qaraacin, imuu dilin, tartiib igu yiri. Weligiisna intuu banaanka igu yiri horta ilamuu hadlin maalinkaas ugu horreysay, ilaa haddana ma iloobin. Banaanka ilmaha dhan intuu iga soo dhex bixiyay, meel keliga isla fadhiisan. Ana waxaa lahaa waan bayaabanaa, maasha Allah, dhamaanta aabba wuu kuu sheekeyn rabaa, meel gooni kugula baxee mabix. Marka waan fadhiisanay, wuxuu dhahay aabahay, "Waxaa maqlay wiilka magaciisa u sheegay hebel oo dugsiga dhigatiin inuu xiriir idinka dhexee." Ani waan soo booday marka, waana run, ani isaga waxba nagama dhexeynin ee waxaan iska waan furfurnaa dugsiga, wiilasha gabdhaha kulli walaalaan u arki jira, dad walaalaha ee waxaan isla dhigani jirnay. Marka wiilkana kabiir noo ahaa aaba. Marka wuxuu dhahay aaba, "Wiilkaas la socotaa maqlee, maxaa ka jiro?" Anna marka waxaa maqli jiray wiilkaas gabar kale la socda. Intaan soo boday aabahay, "Aniga lama socdo wiilkaas, gabadhaasuu la socdaa," saanaysa sheeko aan loo joogina u galay. Marka badanaa aabaha waxay u badan yihiin markay maqlaan gabadhooda wiil ay la socota, maxay sameeyaan? Karbaashay bilaabaan, dilay bilaabaan, hooyada inay maxay ku qayliyaan, "Gabadhan waxan aday kaa keentay, gabadhan aday kaa aragtay," jiljila ay bilaabaan. Anna aabbahay muxuu sameeyey? Hooyana uma tegin, waalidna uma tegin, qofna ma weydiinin. Tartiib intuu igu yaro ani wuu i weydiiyey. Aaba class 4 ahaa, cunug class 4 muxuu ka yaqaanaa qof lala socday wax kale? Ani hadda aqliga ani haddaan aan hataa ma dhihi lahayn aaba qof kale uu la socda, wax qof aan waxaas hataa maqlana iska dhigi lahaa, laakiin aqligayga intaas ahaa. Marka maxay ahayday, hooyooyinka waa in ay ku dadaalaan sida gabdhahooda. Haddaa maqashid gabadhaada xiriir ay leedahay, horta waxaa ogaataa gabadhaaneet maaragta waa aad ay u qalbi jilicsantahay. Dadka Soomaaliya waxay dhahaan gabar waa ilmadoow ay dhahaan. Ani isha madow ma arkin, waa cad ma arkin. Marka gabadha waa ilmadoow, waa run, oo maxay ahayd way jilicsan tahay, qalbigeedu wuu iska jilicsan yahay. Marka inta marka banaanka hadal kasoo maqasho, ama mid ha noqdo nin ku saabsan ama hadal kaleba ha noqdo, markasta waxaa ka qurxan intaa ku kor hadli lahayd mise dil loola soo istaagi lahaa in ayada tartiib loo weydiiyo. Markastana gabadhaada dadka kale ha ka xigsan, ayada soo xigso. Markaa maqashay hadal banaanka, wax ayada la jiro ka dhig. Midka kale waxaa weeyo, badanaa isma dhegeysano, hooyooyinkii gabdhahooda isma dhegeystaan. Kasoo qaad gabadhaadaa ku imaade, iskuul ay ku jirtaa, waxay ku jirtaa, "Hooyo, ani iskuulka ma rabi, mar dambe ma aaday, farahan ka qaaday." Maxaa waay, maxaa sameyn lahayd? Maamooyinka midda ugu roona waxay dhihi lahayd, "Haye hooyo, iska day, jikada gal," waa midda ugu roon. Tan oo jecel kolley inay wax baratana waxay bilaabi lahayd, "Haa, awalba waan kaa filinay taas, awalba ii keenaysa, haddana go-aan waxaa ku gaartay inaad dhahdo iskuul ma rabi. Ma nin baa rabtaa nayaa? Iskuulka haddaad daysa maxaa usoo jeedaa?" Ma fiirinaysa gabadhan messagekeeda ee waxay ku leedahay, "Hooyo, iskuul ma rabi." Waxaa laga yaabaa gabar imtixaanka ku dhacaysa, horta gabar imtixaanka ku baasaysa maba dhaysa iskuul ma rabi.
Laakiin waxay kuu dhehayso fiiri, ha fiirin, laakiin iskuul ma rabi markay ku dhahdo, adiga ereygaas maa fiirin, iskuul ma rabi, maxaa ka dambeeya? Micnaheeda maxaa waay? Hoo iskuulka wuu igu adagi waay, imtixaanka kolley waan ku dhacaa waay, saan raba aniga ma ka heli iskuulka, ama dad iskuulka aan dhibsanaya ila joogo. Markaas camal waxaa lagaa rabaa gabadha inaad tartiib ugu yeertid oo dhahda, "Hooy, iskuul ma rabi dhahdaye, ereygaasitan erey fudud ma ahane, haddii aan gudaha usii fiiri wax baa jire, maxaa jiro? Ma iskuulka dadku u dhibaa jiraan? Macalimiinta maa ku dhibaan? Ardayda maa ku dhibaan? Imtixaanka maa ku dhacday? Tuition ma kuu qabtaa hooyo? Maxaa ka jira?" Marka taas tusaalaha usoo qaatay. Hadal kasta ee gabadhaada ku dhahdo waxaa wanaagsan inaad gudaha u fiirsido kor inta hadalka markay ku dhahdo aad guda aa iska qaadanin oo iska noqonin erey ay ku dhahdo bese. Waa inaad ilmaha yar hataa weyihiin, ilmaha yar hadda badanaa dadka Soomaalida hadalka waan ku celinaa, laakiin hadal kasta ay dhahaan wallahi xikmad weyn ku jirta qaarkood. Waxaa la arkaa cunuga, waxaa la arkaa oo hadal badan oo wuxuu ku dhaho lagu qoslayo, markaasaa la dhihi kana ugu fiican kii hadalkiisa la rabaa maanta in la dhegeysto, kuwa kale lama fiirinayo. Kan yarka hadalkiisa maxaa loo dhegeysanaya? Kolley uu kaa qoshinaya ama qof aqli badan waay. Kan yarka hadalkiisa waa dhegeystay, marka kuwan kale hadallada ay ku dhahaan qaarkood maxaadan u dhegeysaneen? Ama waxaa laga yaabaa kaas yarka hadallada uu ku dhahayo waa hadalla aad rabtid inaad maqashid, kuwan kale aadan rabin inaad maqlin, feeri micnahooda. Haya, midda kale waxaa weeye waa la isdagaalaa. Digaal la'aan horta dadku yani isla noola weliga isdagaalan ku jirto. Labada isqabtaa isdigaasho, labada isdhashaa I mean isdigaasho. Marka cunugaada marka isku dhacdiin, wiiga hore aan ka hadla, waxaan dhahay markasta hooyada ha noqoto qofka tilaabada koowaad qaado oo dhahay cunugay, "Okay, ani adigu waa isdagaalna hooyo, ee raalli ahow," haddii hataa lagaa gardaran yahay. Gabadhan way kaa yartay, waxay jirtaa laba, adiga waxaa jirtaa intii ayada jirta laba jibaarkeeda jirtaa mar kastaba. Haddii rabto 15 ha jirto, haddii rabto 2 sano, okay, 2 sano haddii rabto ha jirto, laba gooro waxaa jirtaa intay jirta in ka badanaa jirtaa. Marka waad ka khibrad badan tahay, waad ka aqli badan tahay. Markasta waxaa lagaa rabaa qofka roonaada inaa adiga noqotid. Soomaalida waxay dhahdaan haddii la kala roonaanin waa saas. Marka cunugaada haddii ay isku dhacdeen, hal habeen Allaha ka dhigay asagoo kuu caraysan uuna kaa seexanin. Adigana gabadha haddaa hooyada isleed adaa ka yara aqli badan, hal habeen ay dhin inaa kala seexatiin adinkoo isku xanaaqsan, faa'iido ma ku jirto, 'cause maxaa la iskugu xanaaqsan? Okay, waa la xanaaqaa waana laga soo noqdaa, laakiin dadka lama mana kala maarmo. Hooyada iyo adiga ma kala maarantiin. Hadda haddaa isku xanaaqdatiin, isku xanaaqdin aad dhahdid 20 bilood lama hadlayo ama 20 beri lama hadlayo, faa'iidadeeda maxaa? Maba kala maarantiin. Waqtigaada qaada xanaaq, laakiin make sure inaad soo noqotid oo hataa habeen, yani hal habeen aadan ku seexan adinkoo kala xanaaqsan. Midda kale, gabdhaha midaan inta ku dhahaya, marmarka qaarkood hooyooyinka way qaylo badan yihiin. Hooyooyinka inta jooga hataa ay kataa waa gabdho, mo hooyo kale ayakana kasii dambeysa guri. Marka qaarkood ee hooyada kugu qayliso, qaylida bes ha fiirin iyo ereyada xunxun ee ku dhaysa mararka qaarkood ha fiirin. Ayada xaaladay ku jirta isku fiir ina adigana geli kartid. Hooyada hataa habeen waayo, dhibaatooyin ay lasoo martay, waxay kusoo yani waqti kale soo nooleed. Ayadana hadda adiga ku tahay gabar yar, ayadana waqtigeedaa jiray ay gabar yar ahayd, dhibaatooyin badan ay soo martay. Shay kasta oo hadda maraysa waxaa laga yaabaa jibaarkeeda inay soo martay mise in ka badanba inay soo martaa dhici karto. Marka adi hooyada ay kugu qayliso, xaaladeeda fiiri. Hooyo way igu qayliso, okay, intaana xanaaqaanayta iyo qaylidan iyo ereyadan xunxun ay dhahda fiirinin, maxaa ka dambeeya? Sababta ay dhahda maxaa waa? Khalad waan gale, laakiin hooyo maxaa waxaa iska keensiya anoo khalad gala? Hataa way raaligelin kartaa, erey fiican way dhihi kartaa, way dejini kartaa, laakiin maxaa ka keensiya? Xanuun maa ka keensiye? Xanuun maa ka dambeeya? Maxay soo martay? Taas in la isweydiiyo. Haya, midaneetan waxay ku socotaa labadaba ya maxay ahayd hooyooyinkii gabdhaha, isbara inaa iscafisiin ama cafiska. Hal waxaa jirta, markasta annaka waxaa ilownaa qofka nala joogo horta inuu weligiis nala joogin, waa ilownaa taas, maba xasuusanaba. Hooyadii gabadha markay isla joogaan, hooyo waxaa xasuustaa markasta gabadhaada maalin maalmaha kamid gurigaas inay ka tegayso. Gurigaas ha noqdo marka guri ay weligeed xasuus macaan ka haysato, ku ay ka haysan karto ma maalinta bakeeriga liigu soo tuuraayo, maalintii liigu kor hadlaya liidhahay wiilaa jiira la taagneed, maalintii liidhahay damiinaa tahay oo qofka kalena la faaninayo, maalinta gabadha dariska hooyaday faaninaysa aniga ceynaysa, ma ahan gurigaas inay saas ooga xasuusato, ma haboono. Marka gabadhaada markas waxaa ku dadaashaa, waxaa dhahdaa, "Okay, aniga hooyaan ah, ilmaan dhale, xaasa ee gurigaanaan deganahay, gurigaana saan ku dhisuu ku soconaya. Gabadheeda beri haddii liiga guursada, maxaa xasuus ay iga wadataa? Ma xumaata iga sheeganaysa ay dad kale u sheegi karin oo qalbigeeda bis ku jira? Ilaa gabar rabta maanta inay hooyada banaanka wax uga sheegta ma jirto, mise wax fiican oo weligeed hataa ilmahay dhashay, ilmahay sii dhaleen, qisooyin ka fiican ay haysan doonaan ma iga haysataa?" Waa marka isbara in la iscafiyo. Kasoo qaad waxaa laga yaaba gabadhaada inay weeg hore ee bakeeri jibisay mise khalad weyn mise cunug ka yar ay dishay.
Waa la isdigaali, ha u kala helin. Haddana wiiga anata khalad kala gashay oo hore u samaysay ama cunuga dishay ama wuxuu noqon sameeyey. Marka kii hore waa lasoo dhaafay, labadiina waa isku fiican tihiin. Arrintan xaaladda waxay u egtay xaaladda iscafiyey. Khalad kalaa marka dhacay, khaladkan kala dhacay kii kale haddaa soo qaad, waxay micnaynaysaa shay kastee gabadhaadii adiga idinka dhexeeya hal midna ma cafinin. Ilaa cafis maxaa u naqaanaa? Qofkii wixii khaladku ka dhacay waan ka socday, mar dambana ma soo xasuusanayo. Waa wax kastoo dhacay ereygaas ma soo qaaday, cause waa ilooben, waana cafiyey. Laakiin mar kasta qaladka dhacay haddii ay kusoo celcelisid, waxaa cafisa ma lahan, meeshiisuu taagan boogta waa kasii daraysaa. Marka hal isbara in la iscafiyo. Gabadha haddii hooyada khalad kaa gashay, cafi. Haddii walaasha khalad kaa gashay, cafi. Hadduu walaalka khalad kaa gala, cafi. Waa laisku baahan yahay, waa laisla noolyahay, mar kasta ma la kala maarmo. Waa cuqdad in laisku qabo meel laisku abuuriyo, ma laha, okay, laisku abuuro ama banaanka aad tagtid aad ka sheekaysid ama aad dhahdid, laakiin qofkaas wuu xun yahay, xanuunka kumara ka sheekeeya. Caafimaad waa saa idin sheegin, qofkan saan igu dheh, waxaani waxaani waxaana dareemo waa. Laakiin banaanka inta istaagta, qofkan wuu xun yahay, waa saan, waa saan, waa saan, adi ahaantaada ciilkiyaa kaa baxay, laakiin wanaag kuma jirto. Ciilka waxaa iskaga bixini kartaa markaa ka sheegtid waxaad dareemtay. Okay, qofkanit wuxuu dhahay waa fool xumtahay, example, waa fool xumtuu dhahay. Markuu dhahay waa fool xun tahay, waxaa xasuustay ee maxay ahayd, sankeyga gaabnaya xasuustay, ilkihii kala dheeraaya xasuustay, dhegtii kala dheer, waxaas dhan sheeg. Hadhihin qofka waa fool xuntuu idhi. Hadda waxaa laga yaabaa qofkan, waxaa ku ogaan kartaa qofkan markuu ku dhaho qofkan waa fool xuntuu idhi, ma sheegaysataa fool xumadu kaa sheeg, heblaay taas way xunta, maxaa saan waaye saan waxaan jirna, hataa laga yaaba marka inaad sheegtid. Marka waa in cafiska la isbaro. Hadduu qofka khaladkaaga la dareemahaada ka hadal ee qofka xumaatadiisa ha ka hadla. Ma sidii wiigi hore waxaan dhahay, ma jeclaan lahayd adi iyo gabadha adi inaad saaxiibo noqotiin mise adi hooyada inaad saaxiibo noqotiin oo laba qof oo isku dhow noqotiin? Marka xaalado waxaa jiro ayadoo saaxiibo leeyahay, qof kastana uu yahay individual, mashquul, shaksi uu yahay, saaxiibo waa noqon kartiin, cause hooyada waxaa jira waxyaalo qaarkood ay gabadheeda oo la sheekaysan karin, laakiin mar kasta waxay u badan tahay gabadha horta inay hooyadeeda wax kasta oo la sheekaysan karto. Laakiin hooyada way jirtaa waxyaalo qaarkeeda gabadha u sheegi jiray u karin, soo maaha? Marka ku dadaal inaad gabadhaadana saaxiib la noqotid, afaara adiga ku qusay gooni ku ahna ee ayada waqtigeed markii lasoo gaaro un. Haye, midaan kale waa u badana Soomaaliya. Waxaa la dhahaa marmarka qaarkood hooyada ama hooyada waxayna ku qanacsaneen gabadha haddii ay samayso, waxay ku qasabtaa waxay ku qanacsantahay inay samayso. Mii fahamtay? Mii fahmino? Gabadha kasoo qaad, hooyada waxay rabtaa, gabadha waxaa laga rabaa inay wax samayso. Ama tusaale aynu tusinaa, hooyada markasta gabadha waxay ku dhahda: "Hooyo, haddii adiga nin guursanayso, waxaan rabaa nin oo dhakhtar ah, wax soo bartay, nolol fiican haysta inaad keentid." Haddii gabadha kasoo qaad wiil iska dhalinyaro oo meelahan dukaan ku leh mise shaqo yar haysta, haddii isjeclaadaan ka waran? Ama midda kale oo kasii weyn waxaa waye, hooyo waxay dhahaysaa adiga: "Okay, aniga qabiilkan ma ogi horta, qabiilkan maba ii keeni kartid, kan iyo kan iyo kan waa ii keeni kartaa, laakiin kaas meeshaan ku maqlaanay adiga waa naga kala go-e." Kasoo qaad gabadhaas wiil qabiilkaas intay heshiiyeen, xiriir ka dhexeeya, isjeclaadeen. Marka maxaa lagaa rabaa xaaladdaas camal? Tii adiga aad rabtid inaad ilowda, gabadhaada teeda waa inaad u samaysid markaas. Ilaa waa ogna anaga qabiil meel mana geenayo. Markastana diinteena ilaa iyo waqtiga nabigeena waana laga bari jiray, waana lagu wacyigelin jiray inaan qabiilka iska dayin. Marka okay, taas waa tusaalaha oo gabadh intay ninka la imaado hooyada ay dhahaysa qabiilkiisa u doodeysa. Gabadhana waxaa laga yaabaa hooyada inay kula imaado adoo kasoo qaado imtixaana kuusoo socdo. Imtixaankii markuu kuusoo socdo, waxaa laga yaabaa hal saacad bas inay haysato imtixaankaas ku revise. Hooyo waxay ku dhahay 10 daqiiqa saacadaas siisay. Adigana waxaa tiri maxay wax kasta oo la sameeyay 10 daqiiqa kaama siini kari. Markaas camal waa iska fiicanta inaa hooyada 10-kaas daqiiqa ay siisid. Waa in waxyaalaha camal sidii aad u yeelatiin xiriir wanaagsan oo hooyadan cuqdad kaaga sheegan mise wax kaaga sheegan, gabadheena wax u sheeganay. Mida kale, waa ilownaa badanaa waqtiga ayada ah la joogo horta maba xasuusano. Midan waa point kale ah. Waxaa la dhahaa waqtigaas ayada la joogo markasta waa inaad ku dhegnaatid oo waxyaalihii hore u dhacay, tii hore u eg tahay oo la dhahay waa in la isaafiyo. Waqtigaas ay hadda kasoo qaad digaalaa dhacay mise waa isdigaasheen hadda kahor, waa heshiiseen, haddana digaal kalaa dhacay. Digaalka kale markaa ku jirtiin oo qofka amurmaysiin, digaalka hore wax ku dhace aa hadda ku keenaysaa hadallo. Waxaa le haa, kii hore hataa saas ay dhahday, haddana saas ay dhahday, kaas dhaa kugula dagaalaa. Marka wax kasta oo dhaco, waqtiga ayada la joogo waa in lagu dhegnaado, oo waqti ayada la joogo dhibaatooyinka imaada xalkeeda iyo wax kasta markaas un la keen. Wixii hore u tageen waa la dhaafay. Mid kale u badanna waxaa weeye marka adiga gabadha ama hooyada mise labada walaal isdagaalaan, Ha keenina qof saddexaad, lawyer ha raadsanina, abukaate ha raadsanina. Soomaalida abukaate u badan yihiin. Anagana kul Soomaaliya dhan waa abukaate lacag la'aan ku shaqeeyaan horta, run haddii loo hadlo. Marka abukaatinimada hala iska daayo. Adiga haddaa abukaatinimo ahaan ku dhaqmatid, jooji maanta laga bilaabo. Haddii abukaato raadsatid, marka qof isdigaashina jooji. Marka qof isku dhacdin ama walaasha isku dhacdin ama hooyada isku dhacdin, xaalka labadiina isdigaasheen, labadiina xaliya. Qof saddexaad maxay usoo dhexgelinaysiin? Markasta waxay ogaateen, wallahi qof saddexaad faa'iido ma lahan. Wuxuuna faa'iido u lahayn, waxaa laga yaabaa maanta qofka saddexaad uu idin heshiisiyey, labadiina qofka saddexaad saaxiiba u aragtiin. Beri qofka saddexaad iyo qofka labada qof isdagaala mid kamid ah markay meel isla joogaan, war kale u sheegaya, kii kale marka u tagana war kale u sheegaya. Tanna cuqdad gooniya haysataa, taasna cuqdad gooniya haysataa, laakiin saaxiibana waa tihiin. Marka isla joogteen cuqdadii iskuma sheegaysiin. Tan saasay dhahay, haa ani ma ogeyn, saanay dhahay, wixii dhan waa la haystaa. Maxaa marka ka wanaagsan markasta qofka ma isdigaasheen, labadiina bes xaliyo dhibaatadiina. Ama ha noqdo hadda kasoo qaad, badanaa way u badan tahay labada qof isqabaan marka digaal yar ka dhaco oo qof saddexaad soo galo, badanaa furitaana ku dhamaataa. Ma ogi inay xaaladaas aragteen, laakiin labada qof oo isqabta markay isdagaalaan, badanaa xaalkooda iyo dhibaatadooda ay ka xaliyaan banaanka, hataa mujtamac hataa aada looga xushmeeya. Ilaa inay isdagaalaan in kale horta maba la gartaba, gurigooday ku jiraan. Maantana waxaa laga inay isrifaan, mindi intay isgeliyaan laga isbitaalka isgeliyaan, lasoo talo qof ogeen way dhici kartaa. Waa labada qof marka isku kalsoonta waay horta taasay tahay. Marka markasta oo qof dagaal ka dhaca, hadda kasoo qaado qof kamid a laga inuu ani hadda wax iga sheegana, qofka ag fadhi intuu waxaas u sheeg sheegi lahaa, waxaa laga yaabaa intuu ani i imaado i dhaho saani saani saan aan kaa sheeganaya. Waxaa laga yaabaa waxaas dhan ani inaad dareemsanan oo ku dhaho, okay, saan ma iga sheeganaysaa, iga raali noqo, saani saan ani ma ka wadina, saan aan ka wada waay. Ama caadi ereyaan isku dagaalna, anagoo is arkayna isdagaalna, waa xanaaqna, waqtigaada qaado, waqtigeyga qaadana. Qofka marka ani aan xanaaqo, 2 maalin aan xanaaqsanay, maalin saddexaadka waan soo fiicnaaday, adigaan kuwa imaada, waan kula hadlay, hadalla xun ay igu soo tuurtay, weli xanaaqaada waa qabtaa, ma og? Waxaa liiga rabaa inaan waqti ku siiyo, xanaaqaada uu kaa soo baxo. Ani 2 maalin aan qaatay, 4 maalin qaaday, xanaaqa ma kaa soo baxay, aan isku imaanay labadan aan hadlay. Laakiin intaan isku xanaaqsanna ma in adigana qof kale u tagtid oo dhahay way xun tahay taas, saani saanay samaysay, annagan aan dhaho qof kale u tago, waa laga wanaagsan yahay. Marka abukaatayaasha la raadinaya hala daayo, dhib ma dhace, xalkiina adiga raadsada. Midda kale waxaa jirto, gabadhiina waa idin dhaha saaxiiba hal noqdaan dhahay, laakiin ayadoo saaxiibo leeyahay waa in la yeeshaa xuduud. Inaa hooyada magacyaala ugu yeerto, dhaho okay, ani hooyaday saaxiibaan ahne, magaceedaa ugu yeera, sharaf miyaa taas mise mee qurxanta? Kasoo qaad hooyaday waxaa la dhahaa Xamdi, waxaan dhahaa hooyo Xamdi, bakeeriga sii soo qabo. Maxaa u dhahaa? Because saaxiibaan ani hooyaday, saaxiibtay ma dhihi kariya heble waxaas ii soo qabo, waan dhihi karaa. Hooyaday ma dhihi karaa taas? Waa maya. Marka si kastoo saaxiib loo yahay, hooyada xushmadeeda iyo maxay ahayd kii kale waxay kaa istaahisho waa inaa ogaatid. Haddana cashirkan hadda halkaas intuu noogu egyahay, laakiin aan ka hadlay waxaa lagu isticmaali karaa qof kastaa lala isticmaali karaa, hooyada iyo kuma xirna kii kale. Laakiin waxaa oga dhignay inaa hooyada iyo gabadha maxay waxaa rabnaa bulsho caafimaad qabto iyo gabdho fiican iyo hooyin fiican iyo dad dhan cuqdad isku qaban in anaka noo soo baxaana rabnaa. Sidaas darteeda marka waxaa oga dhignay hooyada iyo gabadha.
Waa mar kale iyo qaybtii nafaqada. Maanta waxaa uga hadlaynaa, haddii Allah awoodda la idmo, ahmiyadda ay cabitaanka biyaha u leeyihiin caafimaadka bini'aadamka. Sideedaba haddii aynu nahay noole, waxaynu leenahay baahiyo badan oo u baahan in wax laga qabto. Baahiyaha aan qabno ayaa sida jaranjarada u kala sarreeya, midaba midda ay ka adag tahay ayay ka sarreysaa. Haddaba tan ugu horeysa uguna muhiimsan ayaa ah baahida jirka, taasoo ah inuu helo jirku biyo, cunno, guri iyo wixii la mida. Waxaa ogaataa sida jirku ugu baahan yahay cunno si ka badan inuu ugu baahan yahay biyo. Maxaa yeelay cunno la'aan waa noolaan kartaa haddaad haysatid biyo 20 ilaa 40 maalmood, laakiin biyo la'aan ma noolaan kartid cunno kastoo aa haysatid 5 ilaa 7 beri ka badan. Inta xanuun oo ay daaweeyaan biyaha. Biyaha waxay naga caawiyaan inay kontaroolaan qandhada jirka ku jirta ama qandhadaba. Waxay kaloo noo sahlaan biyaha inay nafaqada jirka u gudbiyaan, oo haddii aan cunno cunno ama maxaa la dhahay biyihii haddaan isticmaalin, jirka wax u kala gudbaya maba lahanba. Waxay kaloo naga caawiyaan biyaha dheefshiidka cunnada oo zaa'id bay noogu sii sahlaan. Waxay kaloo cunnadu u bedelaan xoog ama tamar. Waxay kaloo bannaanka nooga saaraan wasakhda iyo sunta jirka ku jirta.
Waxay biyuhu badiyaan dhiigga. Dadka dhiig la-aanta haysa ama dhiigga ku yaryahay way u badiyaan biyaha. Haddaba waa maxay xaddiga biyaha looga baahan yahay qofka inuu cabo? Qofka wuxuu u baahan yahay maalintii 8 galaas ama 2 litir inuu cabo. Sida aan wada ogsoonahay, caafimaadka waa shay saldhig u ah nolosha bini'aadamka. Biyaha waa sirta nolosha, almaau sirul xayaat. Waa nicmo ka mid ah nicmooyinka Allah noogu deeqay, kuwaasoo aan la tirin karin, xisaabna warkeeda ah. Ilaahay subxaana watacaala ayaa qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Wajacalnaa min almaai kulla shayin xaya." Wax kastoo la abuuray waxaa laga abuuray biyo. Haddaba biyaha waa haysanaa, aan cabno. Dad waxaa arkaysaa jiran markasta jiro sheeganaya, haddana biyaha aan isticmaalayn, murqo xanuun, lafa xanuun, qandho, haddana biyihii maba la isticmaalay. Waxaa dhici karta 24-ka saac inuu hal galaas cabay ama uusa cabinba. Mideeda kale, cunada iyo biyaha u dhaxaysiiya ugu yaraan 30 daqiiqo ama hal saac hadba se u awoodaan, sababtoo ah haddaad cunno cuntid, biyihii aa ka daba cabtid, waxay kuu keenaysaa dhib, taasoo ah cunada aa islamarkiiba cuntay islamarkii ma shiidmayso. Waxay biyihii ka dhigaysaa, yacni saxaradii bay islamarkii ku daraysaa. Meeshaa nafaqa jirka uu ka heli lahaa ma ay ka helayaan. Marka cunada iyo biyaha 30 daqiiqo u dhexaysiiya ilaa hal saac haddaa awoodid. Xataa waxay la mid tahay haddaa inta biyo cabtid aad cunada kadib cunto, waa isla meeshii. Biyaha iyo cunada kii doona ha hormaro, laakiinse waa inaad 30 daqiiqo u dhexaysiisaan. Wixii su-aala waa ay weydiin kartaan.
Okay, bismillah. Waxaa maqlay in biyaha 11 saac wixii ka dambeeya biyo badan ma la cabi karo, run miyaa mise?
Markaasaa ugu wanaagsan in la cabo, sababtoo ah galabka biyaha la cabo ama intaan sariirta la tegin ka hor biyaha la cabo waxay ku keenayaan inay ka hortagaan inuu kugu dhaca xanuunkan la dhaho stroke iyo wadna garaac iyo wadna xanuunka oo dhanba. Marka waqti kasta hurdada ah kasoo kacday ilaa aa seexanaysa, biyaha waqti kasta xadid ma laha, waa cabi kartaa.
Ani su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa tiri cuntada iyo biyaha layskuma cabi karo. Maxaa dhiba haddii laysku cabo?
Cuntada iyo biyaha haddii la isku cabo oo aan daqiiqado loo dhexaysin, dhibka ay keenayaan waxaa ka mid ah inaysan si fiican u dheefshiidin, dheefshiidku inuusan si fiican u shaqayn, taasoo keenaysa cunadii inay caloosha ku harto, markaasna ay keento allergic ama xasaasiyo, hadba kaa u taqaanid.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marar badan dhakhaatiirta iyo waxaan ka maqalnaa in markuu qofka cunto cunaayo uu biyo isa soo agdhigo, markaa biyihii marna biyaha cabo, marna cuntadii cuno. Isla markaa haddana dhakhaatiir badan waxaan ka maqalnaa in biyo badan jirka hadduu galo ay dhibaatooyin leeyihiin. Markaa labadaas su-aal bayna iga jawaabta.
Biyaha aad leedahay dhakhaatiirtu waxay dhaheen hadduu jirka galo seebuu u gelayaa? Micnihii qofka waxaa loogu talagalay biyo badan, 2.5 litir ilaa 3 litir inuu cabo biyo maalintii, markii laga reebay shaaha iyo biyaha iyo waxyaalaha kale. Marka qofka biyo inuu cabo 2.5 litir waajib ayay ku tahay, dhibaato uu jirkiisa ku hayana ma jirto, waxaan daawo ahayna kama helaysid. Cunada iyo biyahana kala fogee baa lagu dhahay, soo maa? Waa inaad kala fogeysaa cunada iyo biyahana. Biyo cabiddu waxaan faa'iido ahayn maleh, kulaylay dadka ku cabtaan, qandhay ka qabtaan, madax xanuunay ka cabtaan, wareer bay ka cabtaan, intaas dhan biyaha daawow ah. Waxaa kaloo aad looga cabtaa Soomaalida ku dhibantaa baabsiira ahaaya. Baabsiir waxay u yaqaanaa cudur khatar ah. Baabsiir cudur maaha, waa cudur ay keentay cunno xumo. Haddaad biyo 3 litir cabto, cunno buunshalana cunto, fruits badan qaadato, baabsiir kuguma dhacay weligaa ay Allaha. Laakiin qofku dhaha hal wiig musquul ma gelin oo baabsiira igu yaala, micnihii biyuusan cabbin, madaxaan lagaa qabanaynin, waadan wareer. Dumarka wareera ka cabataan, soo maha? Xooggiina wareera ka cabataan, waxaana idinkana biyo la'aan. Markii BB-gina la fiiriyo waa low, markii la cabir wuu hooseeyaa. Marka biyaha waa loo baahan yahay, ama 8 galaas tirso 24 hours, ama waxaa tirsataa 2.5 litir ilaa 3 litir. Waxaan daawo ahayn kama helaysid. Aniga hadda kahor waxaa igu dhacday, naag baa jirana ay timid, waxay tiri computer ii dir, ultrasound ii dir. Waa u diray. Meeshii tagtay waxaa lasoo siiyey 3 galaas 3 litir oo biyo ah. Jawaabteeda lasoo qaadatay maalintii way baaqatay. Maalintii waxay tiri ani ma jiran, xanuun ma qabo, biyo la'aan keliya ahay. Sababta way biskootay. Sababta markii la saarayo ultrasound waxaa la qaataa biyo fara badan oo dumarka laga saarayo hoosta. Waxay ogaatay biyihii jirkeeda biyo inuu ka maqnaa keliya. Sababta meeshii ay ku tagtaa waxaa lagu siiyey intaasoo litir oo biyo ah. Wayba qabowday, qandhadii waa ka baaday, xanuunkii waa ka baaday, dhabar xanuunkii, wixii dhan maba jiraanbo, way ladnaatay. Marka saasaa jirkeena biyuhu oga maqan yahay. Weliba dumarka, ragga biyuhu waa cabaan, dhibaatada dumarkay haysataa waa wareera, wadnaha xanuunaa, kanaa ay hayst. Idinka waa cilad wax idin haysato. Caba biyo ayaa idinka hortaagan, lacagna ma aha biyo. Taas maskaxda ku haya. Caba biya. Baabsiira ahaaya ma leh, waa dhammaanaya baabsiir.